Arrinta haddaan soo laabta su-aasha dhiibitaankii ama mataqaanaa arrimihii maalmahan ka socday oo la hadal hayay oo ku saabsanaa Qalbi Dhagax, oo horena anigu aan uga warramay shalay, runtii dowladdu waxay ka soo saartay bayaan cad oo shacabka Soomaaliyeed ay kula hadlayso. Runtii waxayna saad ka warqabtaba ay carabka ku dhifatay inay heshiisyo hore oo dowladdii ka horeysa ay gashay ay mataqaanaa dhigayeen marka in ay dhibaatooyinka dadka dalka ka wada ama mataqaanaa labada dal keeni kara inay mataqaanaa nabadgelyada wax u dhimaan in markaas la iska kaashado. Runtii dowladdu heshiiskaas oo hore ayay soo bandhigtay. Haddee mowqifka cad oo ay shacabka Soomaaliyeed usoo gudbisay iyo go-aanka cadna waxay meeshii ka bixisay, ka saartay, waxay ka saartay oo ay mataqaanaa shacabkii ay update garaysay ku talagalkii iyo mataqaanaa sida ay wax u dhaceen ayay u caddaysay. Runtii waxaana la dhihi karaa marka waa fursad shacabka Soomaaliyeed ay wax ku qaadan karaan oo ay markaas mataqaanaa dhinaca dowladday warka sugayeen, warkii hadday heleen marka waxay u muuqataa marka inay arrintaasi naqaysa mid dhaxalgala oo brobleemkii iyo baloomikadii ay dad gaara oo dana gaara wadeen inay meeshaas ku bakti doonaan. Saas ayay u muuqataa runtii, waana anigu runtii waa ugu hambalyayaha inay si tafatiran oo reference leh oo dowladdii ka horeysay ay mataqaanaa ka dhigteen maxaa waay reference. Dowladnimadu waa qora isu dhiib, waa mataqaanaa qofba qofay ka dhaxle. Saad ka warqabtiina dowladdii Cabdulqaasim markii laga reebo, tii Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh iyo midaanba, intaba wada shaqayn ayay la lahaayeen dowladda Etoobiya. Marka waxaa la dhihi karaa marka Soomaaliya marka waxaa waaye waa socotaa, waana tilaab qaadaysaa, waxayna noqonaysaa mid mar walba mataqaanaa noqota raadkii hore ku shaqaysa oo aan ahayn mid dowladdii dhalataba ta kale cambaaray jirta. Saadka warqabta oo dowladdii hore ayay mataqaanaa ay xaqiri jirto, wax ma qabanay dhihi jirta, laakiin hadda in la bislaaday oo dowladdii hore oo shaqaysay wixii ay qabata laga amba qaadayo ayay muujisa go-aanka dowladda hadda.